Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadal ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, kuma gamaleegsi oo noqdo daawadaha ugu horreeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta. Muuqaalkan noo like gareeya, waa codsi. Like mar walba wuxuu naga caawinayaa videoga inuu dad badan oo gaarsiiyo, janaalkana lagu soo xirmo ayuu mar walba naga caawinaa. Like ku dadaala insha Allah. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku leh mar walba aad noola socotaan. Haddii aan fiir warku weyn ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa u aragtay macalinka Arsenal Mikel Arteta in mustaqbalka dhow ee macalinka dhigi kara, maadaama ninkan taatikadiisa aad ula dhaceen maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Warar hadda sheegaya Daily Mail ee soo saarta ayaa ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona in mustaqbalka dhow ee ninkan u arkaan in macalin ay ka dhigan karaan, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana ku degdegi karin ayaa la leeyahay inay ceeriso macalinka Xavi, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkan cadaadis fara badan uu saaran yahay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay iska hartay 2 sano oo isku xigta tartanka UEFA Champions League. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Arteta ayay u arkaan mustaqbalka dhow in macalin ay ka dhigi karaan, inkastoo Arsenal aysan u muuqan macalinkan in ay iska fasixi karto, sida wararka ay leeyihiin. Waxaa kaloo sii raacsan madaxweynaha ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Rafa Yates ninka lagu magacaabo wuxuu leeyahay macalinka Xavi waa maamulo aad iyo aad aan u jecelnahay, taasi shaki kuma jira ayuu leeyahay, wuxuuna siin doonaa dhammaan koobabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay u baahan yihiin ayay leedahay madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Rafa Yates ninka lagu magacaabo. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona dadaalo ayay ku jirtaa, inkastoo Xavi aysan ceerin karin, laakiin madaxweyne ku-xigeenka wuxuu leeyahay Xavi kooxdu ayuu sii joogi doonaa, inkastoo indhaindheen ay ku hayaan Mikel Arteta, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka fikiraysa inay u dhaqaaqdo saxiixa Konrad Laimer lagu magacaabo u ciyaar kooxda kubadda cagta RB Leipzig xilliga suuqa Janaayo markii la gaaro. Jurgen Klopp ayaa doonaya ninkani inuu keeno garoonka Anfield, qadka dhexe ayuuna ku wanaagsan yahay, iyadoo kooxda kubadda cagta Reds dhaawacyo fara badan ay ka qabaan ciyaartoodooda, balse wuxuu doonayaa ninkan qadka dhexe inuu ku xoojiyo ayuu doonaya macalin Jurgen Klopp. Waxaa laga yaabaa bisha Janaayo in ay soo qaataan, maadaama ninkani qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaagan soo socda. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonayaan ninkan xilliga suuqa uu xirmaya, xitaa Liverpool baadigoob ayay ugu jirtay, laakiin kooxdiisa ayaa diiday. Laakiin bisha Janaayo heshiis hordhac ayay la gaari karaan ama in ay la soo wareegaan ayaaba laga yaabaa. Jurgen Klopp ayaana doonaya xiddigan bisha Janaayo in uu soo qaato, sida The Sun ay soo qorayso. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Leicester City u ciyaara, bartilmaameedku ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxay leedahay kooxdiisa ma iibin doono bisha Janaayo. Wuxuu leeyahay macalinka Brendan Rodgers ninkan ma iibin doono, kooxda ayuuna sii joogi doonaa. Waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Foxka xidigani beec ma ahan, bisha Janaayo ma iibin doono ayay leeyihiin, xilli qandaraaskiisa ninkan sanadkan oo keliya uu ku egyahay. Marka Arsenalna waxay doonaysaa bisha Janaayo in ay gacanta ku dhigto xidigani si qadka dhexe ay ugu xoojiso Premier League Arsenal ay ugu guuleysato ayay doonaysaa, balse kooxdiisa Leicester City macalinkeeda ayaaba diidan, ninkan qandaraaskiisa ha dhammaysto ayay taageen, inkastoo Youri Tielemans uusan qandaraas saxiixi doonin kooxda kubadda cagta Leicester City. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Leicester siday ku heshiin doonaan waqtiga ayaan u deyn doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bartilmaameysanaysa laba daafac, kuwaas oo dagaal ugu jirto xitaa daafac ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Manchester labada daafac ee doonaysa waa daafac midig u ciyaara kooxda kubadda cagta Norwich City, Max Aarons ninka lagu magacaabo ayayna doonaysaa, iyo daafac u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, Jimmy Frimpong ayayna doonaysaa. Laakiin Jimmy Frimpong Chelsea ayayna dagaal la gali doontaa, inkastoo labadan xidig Manchester United ay doonaysa bisha Janaayo in ay qaadato, sida wararka ele. Erik ten Hag ayaana ku adkeynaya maamulka Manchester United in labadan xidig daafaca ka ciyaaraan in loo keeno ayuu doonaya, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo qorayso. Ciyaaryahanka u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea Kalidou Koulibaly ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan ku guuleysan karnaa Premier League xil ciyaareedkan kooxdeeda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan rabaa in aan sameeyo taariikh kooxda kubadda cagta ee Chelsea si aan kooxda meel sare aan u gaarsiiyo ayuu leeyahay xidiga Kalidou Koulibaly, sida Corriere dello Sport uu sheegayo. Wuxuu leeyahay marka aniga aan imaanay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, tababare ayaa joogay, tababarahaasi ayaa qiimaheygii ama qiimo kasta igu soo qaatay sida kooxda kubadda cagta Chelsea oo igu keeni lahaa, laakiin tababarahaasi waa la ceeriyay, Tuchel ayuuna ka wadahaa. Inkastoo Tuchel iyo Graham Potter ee isku system ay yihiin, saddex difaac ay ciyaaraan, laakiin wuxuu leeyahay waan la qabsada, ani waxaan la qabsaday ayuu leeyahay afarta daafac markii Napoli aan ka ciyaari jiray, laakiin wax walibo waa inaad la qabsan kartaa, wax walbo waa inaad barataa ayuu leeyahay. Saddex difaacna waa aan baran doonaa ayuu leeyahay ninkan, inkastoo Graham Potter uusan kursigeed, inkastoo Graham Potter ninkani oo ciyaarsiinin inta ugu badan.
Laakiin wuxuu leeyahay Kalidou Koulibaly kooxdeeda waa caawin doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Napoli, Luciano Spalletti, ayaa press conferencegiisii kaga hadlay waxyaabo fara badan, asigoo isku diyaarinaya kulan ciyaareedka caawa kooxda kubadda cagta Liverpool oo kaga hortagaya. Wuxuu leeyahay kooxda Napoli haatan taagantaha waxay la mid tahay AC Milan 1980kii kooxdii laga cabsan jiray iyo Pep Guardiola kooxdii uu wadan jiray ee Barcelona 2009, 2000 ilaa iyo 11kii uu wadan jiray ayay la mid tahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ninkani wuxuu horta ninkani 2 sano ka hor ayaa kooxda kubadda cagta ee Inter laga ceeriyey, laakiin ninkani wuu iska soo nastay. Beer uu leeyahay ayuu iska falanayay, digaagyo iyo waxyaaba bacrimin, ukuma iyo waxyaabahaas ayuu ninkan ka ganacsanayay ayaa la leeyahay. Asigoo ninkani asalkiisii waa beeraaley ayaa la leeyahay, laakiin markii kadib shaqada uu kusoo laabtay Napoli ayaa shaqo u dhiibtay. Haddana Napoli sanadkii hore wuxuu kusoo celiyey ayaa la leeyahay top fourka ama Champions League ayuu kusoo celiyey. Sanadkana wacdara ayayna dhigayaan, tartanka horyaalka Serie A dalka Talyaaniga ayayna hogaaminayaan. UEFA Champions League-na waxay doonayaan 100% record inay group kaga soo baxaan ayay doonayaan, iyadoo 15 dhibcood ay kaga hogaaminayaan. Marka macalinkani waxuu soo maray wado dheer ayuu soo maray, inkastoo wareysigiisa aad u badnaa. Intaa ayaa kusoo koobeynaa sida Daily Mail ay soo qorayso. Weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Thierry Henry, haddana falanqeeye ah, ayaa ammaanay saaxiibkiisii hore Lionel Messi. Lionel Messi wuxuu leeyahay ninkani 35 jirkani wuxuu sarqaamiyey ama uu maamulaa ama uu jahwareeriyaa daafacyada gudaha Faransiiska. Ninkan marka xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta PSG ku cusbaa, inkastoo ay ka jahwareersaneed, balse hadda wuxuu jahwareerinaya daafacyada ka ciyaara gudaha Faransiiska ayuu leeyahay. Messi ayaa xil ciyaareedkan 12 gool dhaliyey, 13 goolna caawin ayuuna ka geystay ninkani. Marka wuxuu ammaanayaa saaxiibkiisa Thierry Henry ayaa ammaan uu quweyay saaxiibkiisa Lionel Messi. Marka ninkani meel ayuu u socdaa, wuxuuna doonayaa Argentina inuu kula guuleysto koobka adduunka, waana koobkiisii adduunka ugu dambeeyay Lionel Messi. Thierry Henry ayaa ammaan uu quweyay saaxiibkiisii hore ee Barcelona isla soo ciyaara Lionel Messi, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jira xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Memphis Depay. Juventus ayaa tartan hore xidigani u beecsanaysay, balse Roma ayaa tartan kula soo biirtay kooxda kubadda cagta Juventus. Ciyaaryahanka heerka caalami dalkaasi iyo Holland ayaa u muuqday inuu ka tegi karo garoonka Camp Nou, isagoo 131 daqiiq oo keliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona xil ciyaareedkani u ciyaaray. Inkastoo xagaagii hore kooxda kubadda cagta Juventus uu ku dhawaaday, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayuuna baaqi kusii noqday. Hadda kooxda kubadda cagta Juventus tartanka waxaa kula jirta Roma. Dagaalka labadan ayuu ka dhexeeya. Bisha Janaay ayay doonayaan in ay ka qaataan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war fiican u soo yeeraya. Xidigooda Luis Diaz ayaa laga yaabaa muddo gooban in uu kusoo laabto. Ninkani ayaa muuqaal video ah isigoo jimicsiga qolka jimicsiga kooxda kubadda cagta Liverpool ku jira tababaranaya ayaa la arkay. Micnaha ninkani jilibka ayuu ka dhaawacnaa kooxda kubadda cagta Liverpool kulan ee la ciyaaraysay Arsenal ay 3 gool iyo 2 Liverpool loogu adkaaday ayuu ninkan dhaawac uga baxay ciyaartaasi. Balse hadda waxaa la sheegayaa ninkani in uu soo laaban karo, maadaama jimicsigii oo bilaabay, kadibna waxaa xigta tababar fudud, kadibna tababarka kooxda waaweyn ayuuna soo qaadan doonaa, kadibna uu kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka war fiican ayay u tahay Liverpool in xidigooda Luis Diaz oo usoo laabto, maadaama Liverpool jahwareerka iyo weli ay kusii jirto, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea, Raheem Sterling, ayaa ku andacoonaya booska Graham Potter ninkan uu ka ciyaarsiiyey inuusan ku wanaagsaneyn. "Anigu waxaan jeclahay in aan ka ciyaaro," ayuu leeyahay, "weerarka hore ee diilanta ganaaxa," ayuu leeyahay xidiga Raheem Sterling. Balse macalin Graham Potter ayaa inta ugu badan ninkan saddexda difaac kaga horeeya, 3-4-3 marka la ciyaaro booska garabka daafaca ayay oo ka ciyaarsiiya Graham Potter. Marka Sterling qaaceereedkiisa aad buu u liitaa, goolal ma dhalin sida Graham Potter oo uu yimid. Thomas Tuchel xilligiisa ayuuba fiicnaa ayaa la dhihi karaa. Marka Sterling wuxuu ku andacoonaya booska la ciyaarsiinaya inuusan ku wacnayn, laakiin wuxuu leeyahay wax walbo waa inaad u dulqaadataa, meel walbo lagu ciyaarsiiyey waa inaad experience aad ka qaadataa, ayuu leeyahay xidiga Raheem Sterling. Kolley waanu ku andacoonaya booskaas ma jecla, laakiin macalinka hadduu igu amro waa iska ciyaara, ayuu leeyahay dhanka daafaca. Kolley Raheem Sterling oo hadalkaasi laga soo wariyey Daily Mail ayaana soo qortay. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.